Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Marka ugu horreysa waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay natiijada halkan ka dhacday oo aan leeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, waa guul baarlamaanka dowladdeennu ay gaartay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanna waa ku hambalyeynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celihaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka sharafta leh, bulshada caalamka, dowladda Jabuuti ee suuro gelisay shirkan halkan ka dhacay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celihaa si gaara codkiina aad igu taageerteen iyo kalsoonidiina. Waxaan sidaasoo kale u mahad celihaa saaxiibaday ama walaalahay igala soo qayb galay tartanka oo runtii qiimaha uu leeyahay tartanka siiyey, gaar ahaan walaalkay Maslax oo ugu dambeeyo runtii natiijo aad u wanaagsan muujiyey. Sida waxaan sidaasoo kale rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde oo runtii dadaal badan ka soo geystay wadahadallada iyo nabadda halkan soo gaartay, door weynna ku lahaa, isla markaasna wakhti hore muujiyey inuu tanaasulay. Waxaa la hubaa in maanta ayna sugayaan howlo aad u waaweyn, laakiin falilaahi alxamdu maanta guntii ay noo tolan tahay oo dowladu ay jirto, baarlamaan midaysan, dowladdana insha allahu tacaala ama xukuumadda aan dhaho sida ugu dhaqsiyaha badan aan soo magacaabi doonno, annagoo xoogga saari doona inay noqoto xukuumaddaasu xukuumad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed. Isla markaasna awood u leh inay qabato howlaha laga sugaayo insha allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladihii sida gaarka ah gacanta uga geystay hawshan ama dhaqaale ku bixiyey ama juhdi badan ku bixiyey, dowladihii taageeray ee ay ka mid ahaayeen dowladaha IGAD ee deriska nala ah ama annagu aan ka mid nahay. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo akhuuna Axmed Wad Cabdalla. Sidaasoo kale walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdiisa iyo shacabkiisa. Meeshaan oo kale waxaan u malaynaa in hadal badan aan laga sheegi karin, maxaa yeele waana la daalay, wakhti badanna waa la fadhiyey, howlo fara badanna waa soo socdaan. Laakiin waxaan idinkugu bishaaranaa insha allahu tacaala inaan ugu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed daacadnimo iyo kala sooc la'aan, iyo in dhammaantood aan siino furaska ay xaqa u leeyihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo sidaas oo kale colaadda ka jirta dalka Soomaaliya inaan dadaal badan u geli doono insha allahu tacaala. Dhammaan walaalaheenna hubka sida ee ka soo horjeeda broseeskanna waxaan leenaha ku soo biira, waa walaalihiin, gacmahaan idin taagaynaa, ku soo dhowaada. Sidaasoo kale dowladaha deriska nala ah waxaan leenaha waxaan diyaar u nahay bariga Afrika oo aamin ahoo deris ah, ay u dhaxayso iskaashi iyo wax wada qabsi iyo is-ixtiraam. Sidaasoo kale caalamka waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya meel caalamka looga duula ma aha, waxaa degan dad masaakiina oo dhibaataysan oo nabad naftooda u raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo intaas, waxaan ku dadaali doonaa insha allahu tacaala Fahamka qaldan ama turjumaadda khaldan ee islaamka laga fidiyey in si saxa ay u dhacdo insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hubaa in aad dadaal aad u weyn aad ka muujiseen broseska halkan inuu soo gaaro, maantana la taagan yahay mirihiisii. Insha Allahu dowladdanuna ay horsoodi doonto nabad waarta oo ka dhacda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin ballan qaadaa insha Allahu tacaala, maadaama baarlamaankii la mideeyey, in sida loo mideeyey ay ahaadaan oo wax kala sooc la yidhaha aysan ka dhex dhicin baarlamaanka dhexdiisa, cid la arkana la siiyo ahmiyadda iyo xaq xuquuqda ay leedahay insha Allahu tacaala. Waxaan dhici doonin awood maroorsi, waxaan dhici doonin insha Allahu tacaala musuq maasuq, waxaan dhici doonin insha Allahu tacaala in laga gaabiyo mas-uuliyadda dusheenna saaran. Ugu dambayntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu nabad u keeno, midnimadeedina soo celiyo, barwaaqo iyo horumarna gaarsiiyo, dhibaatadeennana insha Allahu tacaala sii soo gebagabowda oo soo gebagabayso dowladdan Ilaahay ka dhigo, dowladda soo socotana inaad ku dooratiin insha Allahu tacaala dalka dhexdiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageera weligiiney. Toosoo hadba kiina taagdaranay taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar labaad madaxweynaha Soomaaliya oo aanu ku doornay oo aqlabiid ah iyo marti sharafka, xildhibaanada sharafta leh, dowladda Jabuuti, waa idin mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan rabaa process yar inaan idin sheego. Shirka waa gebagabaysanaynaa. Waktiga maadaama cariiri uu yahay, waxaan rabaa qaabka howlaheeni ay u soconayaan yaan hoogahoo yar maaragtay warbixin idinka siinayaa. Berri inkastoo la daalay, caawa la dhafray, xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay hurdo la tegin oo maaragtay shaqo weli nooma dhammaanin, si ay waajibaadkooda u gutaan. Waxaan kala rabaa halkaan inaan ka sheego guddigii doorashada qabanqaabiyey, runtii mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Inkastoo dhammaan baarlamaanka dhan runtii mahad iyo sharaf naga mudan yahay, gaar ahaan dadaalka sharafta badan ay muujiyaan waa ugu mahad celinayaa iyo intii gacan nagu siisay. Arrinta kale waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, berri waxaa dhici doona, haddii aad la idmo, gelanka hore eleemasaarka mase dhaarintii madaxweynaha, waxayna ka dhici doontaa hoteelka Kempinski ay ka dhici doontaa. Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa daalkiina aan wax xisaabinayna, wakti ma haysano, si waxaa la rabaa deg deg ah shaqooyinkan aan u guda galno. Idinkoo caawana seexin in haddana berrin waxaa laydinka rabaa subaxii 9-ka ama 3 sac subaxnimo inaad timaadiin halkan. Inta baabuur idinku imaanayaan waxaa laydin geynayaa hoteelka Kempinski. Hurdo waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu oo.